Maanta sicir bararkaasi qof kasta oo reer Somaliland noloshiisii cidhiidhi buu geliyey.
Anigu caanahan iibiya, hooyo suuq u soo baxday baan ahay, ubad yarro iskuul baan ka bixinaya. Kii aan laba koob meel kaga qaaday, kii aan saddex koob kaga qaadayey ee bisha igu siinaya, wixii isma bedelayaan.
Xukuumaddu sicir bararka wax kama laha siyaasad iyo talo midna. Intaa dadku waa qaylinayeen. Maanta waxay soo gaadhay in caasimadii la xidho, suuqyadii waaweynaa ee Hargeysa, oo dadku waxay wax ku iibiyaan ay garan waayeen.
Dadkii suuqa ka soo adeegan jiray, noo iman jiray, ee iminka meesha fog deganaa, qof waliba ee wax naga iibsan jiray, horta way hakadeen oo aqaladoodii bay ku joogsadeen, sababtoo ah baskii bay iska bixin kari waayeen 4000 oo shilin marka uu noqday.
Keenayaa inuu doorkii bangigu uu ku lahaayo uu ka yar qaboojin jiray ama soo geli jiray, inaad moodo inuu ka yar seexday intuu yar dambeysay.
Sarifku wuxuu lahaan jiray waabin iyo meel lagu hayo, meeshii wuu waayey.
Niyow, waxaan ka ahay horta halkii ugu sarreysay buu sarifku marayaa maanta. Shalay wuxuu ahaa 1,110,000, maantana waxaaba lagu yidhi waa sii dhaafo, 20 buu marayaa gacanta dambe.
Xisbiga muxaafidka ah ee Waddani wakhtigii uu mucaaradka ahaa waxa uu si weyn u dhaliili jiray kor u kaca qiimo kasta oo maceeshada ku kordha amaba shidaalka. Madaxweynaha hadda talada dalka haya, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa isaga oo ka hadlaya sixir bararka Somaliland hadheeyey ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladiisii wakhtigii uu mucaaradka ahaa.
Saddex xaaladood oo dalka ka jira waxaad mooddaa xukuumadda Somaliland inaanay midna talo iyo siyaasad midna ka lahayn. Mid waa abaarta. Xukuumaddu sicir bararka wax kama laha siyaasad iyo talo midna. Intaa dadku waa qaylinayeen. Maanta waxay soo gaadhay in caasimadii la xidho, suuqyadii waaweynaa ee Hargeysa, oo dadku waxay wax ku iibiyaan ay garan waayeen. Waxaa la doonayaa in siyaasad la timaado cad xukuumaddu, kow, oo ay wax kaga qabanayso xag ugu tala gashay in wax lagaga qabto abaarta iyo sicir bararka iyo xoolaha la joojiyey intaba. Maanta sicir bararkaasi qof kasta oo reer Somaliland noloshiisii cidhiidhi buu geliyey. Wuxuu marayaa oo ku sabaynayaa waxaan la garanaynin in 9,000, in 10 ku dhaafaa laga yaabaa. Cid xukuntaa ma jirto.
Shacabka kala duwan ee reer Somaliland, gaar ahaana shacabka caasimadda Hargeysa, ayaa waxa ay sida fiinta uga qayliyeen qiimaha sar u kacay ee sarifka, kuwaasi oo sheegay ina uu gaadhay markii ugu horraysay qiimihii ugu sarreeyey. Waa sida ay hadalka u dhigeene.
Niyow, waxaan ka ahay horta halkii ugu sarreysay buu sarifku marayaa maanta. Shalay wuxuu ahaa 1,110,000, maantana waxaaba lagu yidhi waa sii dhaafo, 20 buu marayaa gacanta dambe. Marka kolleyba dadkii danyarta ahaa iyo dadka lacagta mushaharku laanta ah qaata intaba culays buu ku yahay. Waa jiraa dad badan oo aan dareemaynin oo dee dollar isticmaalo oo iyagu laga yaaba inaanay dareemin. Marka arrintaasi waxay u taallaa khaasatan dee dowladdana baanka dhexa u qaabilsan iyo wasaaradda maaliyadda, dee in arrintaa wax laga qabto oo dowladdu hadee jeer markaasoo kale dee dhaqaalay soo geliyaan suuqa si uu marka hadee jeer haddaad aragto dollarkii oo dee kacay wuu yaraaday weeye macnaheedu. Marka dowladdu mararkaasoo kale waxay soo gelisaa dollar bay soo gelisaa si uu jabo.
Wallahi niyo xaaladda sarifku horta meel aad u saraysay maraysaa dee, soo maad garan, 1,100,000 buu imika marayaa sarifkii. Weligiina bartaan buu gaadhin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya waxaan ka codsanaya inuu sarifka horta hoos nooga dhigo. Waxa kale waa laga wada hadli doonaa. Saasaan ka codsanaya marka madaxweynaha.
Aduma ganacsatada suuqa wax ku iibsataa?
Ha wallahi, ganacsatooyinka waan ku jiraa, ma xamilayba de sarifka intaa leeg. Shaygan qaadaba de doolarun baa laigu weydiinayaa. Kaash ba imika cidima weydiisa, doolarkuma dhaadhacaysaa.
Wallahi Cabdiraxmaan, waa run, sarifka xoog buu kacay. Kumaynaan aqoon xilligan oo kale inuu xoog u kaco. Maanta waa la dareemaya culayska maanta dalka jira. Sarif ahaan xoog buu kacay. Maanta wuxuu marayaa milyan boqol iyo imika saacaddan kula hadlayo 1,115,000 gacantii dambe. Tii horena wuxuu milyan 110.
Marka inta wuxuu ku dhex meersanayaa milyanka iyo boqol iyo saayidkaas miyaa, mise marna uu kacaya marna uu degaya?
Mayne, wallahi intii bacda Rabadaan dabadeed, iiddii dabadeed buu xoog dhaqaaqana sameeyey.
Maxaa sabab u ah bay kula tahay, Cabdilaahow, inuu sare u kaco sarifku?
Wallaahi laba siyaabood baan anigu kolley yar eegi karaa oon odhan karaa way kiciyeen. Dee kolley suuqii kaashkii baa dib ugu soo noqday Rabadaanta dabadeed dadkii adeeganayay. Midna waxa weeyaan oo aad la odhan karaa dee waxaan anigu weliba rajaynayaa inuu doorkii bangigu uu ku lahaayo uu ka yar qaboojin jiray ama soo geli jiray, inaad moodo inuu ka yar seexday intuu yar dambeysay.
Waxa aad arrinkan ka hadashay sixir bararka, for example, sida uu annaga noo saameeyey waa maalinteediiba ayaaban leeyahay anigu, sababtoo ah culayska u weyn iyo caqabaduhu waxa ay ka dhacaan dadka daily collectionka iibiya ee danyartahay suuqa fadhiya, taa oo sixir bararkii saameyntu nagu yeeshay ay noqotay, hadday xag dhaqaale noqoto iyo hadday isku xidhnaantii bulshada noqotoba. Dadkii suuqa ka soo adeegan jiray noo iman jiray ee iminka meesha fog deganaa, qof waliba ee wax naga iibsan jiray horta way hakadeen oo aqaladoodii bay ku joogsadeen, sababtoo ah baskii bay iska bixin kari waayeen. 4000 oo shilin marka uu noqday, qofkii danyartaa 8,000 maba haystaba. Ninka amba macalinkaa amba dee milyanba qaata ma soo galaysaba inuu labada qof ee kab amba baxaa uu 8000 oo shilin bixiyo. Saamaynta horta annaga nagu yeeshay suuq ahaan waaba taa. Ta kale, wixii aanu gacantayadaa ka iibinay ayaa shaygii xabadda ka jabay 5,000 ee shilin taagnay, maanta waa 8000 oo shilin, meeshii bay ka baxday. Markaa sixir bararka saamayntu nagu yeeshay waxaa kow ka ah caqabadaha dhacay oo ah markii horena dadku wuxuu ahaa saddex darajo, darajada u sare iyo mid dhexe iyo tii ugu hooseysay. Markaa waxaa ka baxay raqamkii hoose ee meesha ku jiray. Meesha gebigeedaba waxay noqotay waa laba raqam, dad dan yaroo waxbaba haysan iyo nin dee dhergoon dareemaynba dhibta taagan. Marka annaga sidaa suuqeegaan cid igu soo gelayn ayaa ka sala. Subaxa hadday noqoto iyo maalinta hadday noqoto waa isku mid saamayntaa dhaqaalena.
Iminka xilligan dadku ma aad bay u adeegan jireen markii hore?
Waaba bisha kowdeediiba, 26-ka, 27-ka bishaa lasoo geli jiray, ilaa saddexda bishoo la adeegan jiro. Xilligaa baabuurta isxidhi jirtay. Waa liintii saaka aanu wada taagnay iyo saxaarada aanu saaka wada taagnay.
Marka waxaad leedahay waxa laala wax la iibsanaya ama jira sarifka
Dee yaaba soo gelayaba, yaa soo gelaya. Sarifku wuxuu lahaan jiray waabin iyo meel lagu hayo, meeshii wuu waayey.
Yaa ka mas'uula bay kula tahay?
Marka waxa aan ka codsanayaa waa doorkii dowladdu lahayd in ay sarifku meel ayuu lagu hagi jiray oo nimankan sarifka ee sarifka kicinaya baqdin ayay qabeen, halkii ay taagnaayeen ha lagu soo celiyo. Dowladdu iyadaa gacantaa dheer leh. Maalin raxiim, wuxuu codsigayga koowaad yahay oonu ka codsanaynaa inuu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, annagoo danyartiisii iyo dadkiisii iyo shacabkiisii jeclaaya, inuu noogu soo celiyo sarifka halkii uu taagnaa ee xadka ee dadku waa ummi suuqa wax ku iibiyaaye u xadaysnaayay garanayeen sarifkii malyanka ah.
Annagu hooyooyinkaa suuqa ka ganacsadaanu nahay, doolar dibadda noogama yimaado. Halkaasaan waxaan ku idhi, halkaasaan dee dal iyo dibadba aan walaalkayo dadka aad arkaysaa, doolarkii hawadu nagaga baxay, doolarkii hawadu nagaga baxay. Haddaan nahay hooyooyinkaa suuqa, waxaan ku idhi aan dee ka ganacsanaya, dee waxaan leenahay xukuumadda cusub een dooranay inay dee doolarkaa hoos nooga eegtana, dadkaa masaakiintaa hoos u eegto ayaanu aad iyo aad baaq dheer iyo baaq gaaban baanu ugu diranaynaa. Ma fahanti? Oyna eegaan, oy dadkeega hoos u eegaan. Ma Anigu caanahan iibiyaa.
Maxaad iibisaa adigu?
Hooyo suuq usoo baxday baan ahay, ubad yararo iskuul baan ka bixinaya. Kii aan laba koob meel kaga qaaday, kii aan saddex koob kaga qaadayey ee bisha igu siinaya, wixii isma bedelayaan. 600oo lacagaa laguu keenay oo tiri kusoo qaad, waxaagina waxaa dhowtoole waxaan ku dhisbixinaya ma noqonayaan.
Shacabka kala duwan ee reer Somaliland ayaa waxa ay wakhtigan wajahayaan kor u kaca qiimaha shidaalka oo markii ugu horreysay gaadhay halkii ugu sarreysay, iyo sidoo kale sarifka kala duwan ee Somaliland oo iyana uu gaadhay markii ugu horreysay halkii ugu sarreysay, iyo guud ahaan xaalado kala duwan oo abaara leh iyo sixir bararo la soo dersay. Telefishinka Horn Cable ayaa mar kasta waxa uu diiradda ku hayn doonaa xaaladda dhabta ah ee ka jirta Somaliland guud ahaan. Cabdiraxmaan Cige.